Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan khayrta kusoo dhawaada Gurmud Consulting. Gurmud Consulting waa shirkad ka shaqeysa la talinta, horumarinta iyo kobcinta ganacsatada iyo ganacsiyada. Maanta waa maalintii sideedaad ee barnaamijkeenii ama challenge-keenii Ganacsi Bilow, kaasoo idinku tusayay qaabka ugu fudud aad ganacsi u bilaabi karto haddii aad lacag haysato iyo haddii aanad haysanba. Kaasoo sidoo kale aan idinku tusayay inay fikraduhu badan yihiin, suuqa fursadaha ka jiraana ay badan yihiin, sidoo kale ay jiraan meelo badan oo aan la taaban iyo fursado badan oo suuqa ka jira. Sidoo kale waxaanu barnaamijkan kusoo xidhaynay ama aynu kusoo afjaraynay su-aasha ah iyo muranka ka taagan ganacsi ma la bilaabi karaa lacag la'aan, inagoo ku tusayey inaad ku bilaabi karto waxa ugu yar ee aad haysato ama aad heli karto. Maanta waa maalintii sideedaad, insha Allah halkan waxaan ku bilaabi doonaa ganacsigii sideedaad.
Fikraddan maanta wadno waxa weeyaan goob aad ka dalban karto cuntada aad rabto sida aad u rabto. Haddii aad iminka cuntada aad ka dalbato hodheeladeena, inta badan hodheeladeenu iyagaa dee recipe-gii iyo waxoodii iska wata, laakiin cuntadii sidii aad u rabtay inayna kugu keenin baa laga yaabaa. Marka goobtan waa goob aad ka dalban karto cuntada aad rabto sida aad u rabto, adigoo kala dooranaya cidda kuusoo sameynaysa oo ma garanaysaa ay ku jiraan dhowr meelood oo sameynaya cuntooyin. Sidoo kale waxaad ka dalban kartaa cuntooyinka iyo menuska kaad ka hesho. Marka waxa weeyaan waa kijo online ah, waxa weeyaan madbakh online ah, dhowr madbakh welibana oo online ah oo aad ka heli kartid cuntooyin kala duwan. Sidoo kalena aad u sheegan karto waxa aad rabto. Sidoo kale waxaa kugu jira muxuu ahaa, adiga laftirkaaga waxaad leedahay cuntooyin aad samayso ama cuntooyin aad ma garanaysaa aad xiisayso ama aad suuqaba ka jirin oo aad doonayso inaad u samayso, kadibna menu intaad samayso ayaad u dhiiban kartaa cid kuu samaysa. Marka waa meel madbakh online aad ka samaysan karto adiga laftirkaagu shakhsiyan. Marka hodheel haddii aad maskaxda ku haysa inaad bilowdo, iyaduna waa goob aad ka bilaabi karto, iyadoo welibana madbakh bilaa lacaga oo lacag badan ayna kaa gelin, oo shaqaalihii iyo qalabkii iyo goobtii iyo wixii oo dhan aana magaranaysa aanad baahnayn. Marka waa goob koobsanaysa mid kastoo haysa recipe ama haysa magaranaysa menu iyo cuntooyin iyo qaabab wanaagsan oo magaranaysa ay usoo bandhigi karaan cuntooyinkaas, kadibna ay ka samaysan karaan menu iyo magaranaysaa hodheelo online ah, kadibna ay ku xiri doono meel noo beysa oo cunto magaranaysa cuntooyinka ugu fiican karisa, kuwaas oo aynu ku tababari doono menugaas inay sameeyaan. Qofku markuu yimaado website-keena wuxuu laba option buu haystaa: in uu eego dhammaan waxyaalaha la offer garaynayo, oo iminkoo kale adigoo kale menu samaystay oo magaranaysaa hodheel online samaystay, qol ka samaystay website-ka dhexdiisa, in uu eego waxyaalahaad soo dhigtay, deetana hadduu ka helo kadibna uu kaa dalbado, iyo in uu soo geliyo uu yidhaahdo yaa ii sameynaya, kadibna ay qofun u sameeyo. Marka haddii aad adigu tahay qofka menuga wata ee hodheelka leh, waxaanu ku haynaa adiga shakhsiyan waad samaysan kartaa oo adigoo lagaa soo dalban karaa, oo hodheel haddaad samaysato ama aad meel haysato waa lagaa soo dalban karaa, dhib ma laha. Laakiin haddii aad u baahan tahay inaad waxaasoo kharasha maca aad iska goyso oo adigoon shaqaale qaadan, adigoon hodheel samayn, adigoo qalabkii soo dhigin, adigoo leer iyo gaas iyo waxba cunto kaa xumaatay ayna jirin, in aad menu samaysato oo hodheel online samaysato, waxaan ku haynaa meelo madbakhyo aad u waaweyn oo aynu ku tababari karno menuga aad samaysay. Kadibna markuu qofku yimaado uu adiga kaa dalbado, isla markiiba message ba adigana kusoo dhacaya, messagena wuxuu u dhacayaa muxuu ahaa qofkii madbakhi. Madbakhiina wuxuu sameynaya cuntadii sidii aad ku tababartay iyo qaabkii aad ku tababartay oo adigu aad ka tijaabisay. Marka muxuu ahaa waa meel noocaas oo kale iskugu xidhaysa dadka oo ma garanaysaa waa kijo online ah, waxa weye madbakh dhowr hodheel oo online ah oo aad ka dalban karto wixii aad rabtay ama aad ka browse garayn karto ood ka eegi karto waxyaalaha ay soo bandhigaan. Marka iyaduna waxa weye fikirku waa fikir noocaasa. Maantana insha Allahu tacaala labadaas ayaan xalinaynaa mushkiladood: mushkiladda dhinaca haysata macaamiisha oo ayna helayn wixii ay rabeen ayna helayn, iyo sidoo kale dadka doonaya inay hodheel samaystaan ama hayaa muxuu ahaa recipe ama menu u gaara oo ay magaranaysaa ay doonayaan inay hodheel ku sameeyaan ama aan awoodinba inay hodheel sameeyaan, laakiin cuntooyinkii iyo qaabkii loo sameynayay iyo dhadhankoodii iyo hawshoodii oo dhan haya, in ay kusoo bandhigi karaan halkaas.
Si iyagana looga caawiyo samayntii iyo informationkii, iyaguna way samaysan karaan, sidoo kalena cid kale way u dhiibi karaan oo magaranaysaa annaga ah oo annagu aan ku xiri doono ciddii u samayn lahayd. Marka cid kasta oo rabta inay cunto special ah hesho iyo sidoo kale cid kastoo menu gaar ah haysata oo doonaysa inay hodheel online samaysato, labadaas macaamiil baan u shaqeynaa. Xalkana waa saynu soo faahfaahinay. Marka haddaynu eegno xog ururin markaan sameynay, waxaan aragnay inay horta fursad weyn halkaasi ka jirto. Waanan muxuu ahaa insha Allahu tacaala ku dhaqaajinaa. Dalkana hore weli loogama samayn, oo iminka kuwa dalbaa waxay ka dalbaan uun kuwii hore jiray, laakiin cid menu cusub iyo cid si gaara wax u dalbanaysa weli maanu arag. Marka fursad weyn ba ka jirtaan aaminsannahay, maadaama online-kina nala soo qabsanayo, sidoo kalena aynu helayno dad badan oo menus badan iyo magaranaysaa cuntooyin kala duwan keeni doona insha Allah goobtaas. Sidoo kale waxay sameynaysaa in ay kharashkii aad hodheel intaad furan lahayd ay kharashkii oo dhan ay kaa yarayso, deetana aad sii tijaabiso, deetana markii cuntadaada laga helo aad aragto inaad kharash sameynayso, kadibna aad furan karto meel muxuu ahaa hodheel ku gaar oo servicekaa bixinaya cuntada. Istaraatiijiyadeenii iyo stepskeenii kale waynu magaranaysaa soo qabanay. Magacii waxaan u bixinay Ekari, ekari.click ayaad ka helaysaa. Marka waa ekari.click, markaad click garaysaa lagu karinaya insha Allah. Marka ekari.click ayaynu dooranay. Cid nala taliso hodheelada iyo waxyaalahaas waxaan haynaa dad ku takhasusay, sheefiyo iyo madbakhii aanu doonaynay inuu noqdo baseka oon u xulnay inuu hawshan qabto. Qorshihii koobnaa baanu sameynay. Miisaaniyadda markaanu eegaynay waxay nagu kacaysay, markaanu xisaabinay, 50,000 wax ka yar laguma bilaabi karin. Marka dhammaan qalabka markaynu dhamaystirnay 50,000 ayaa welibana ugu yaraaday. Haddaan doonayno inaanu sii badino waynu badin lahayn, laakiin 50,000 baa ugu yaraaday. Laakiin iminka waxaanu eegnay haddaba maxaa aynu magaranaysaa samaynaa, kadibna waxaynu ku bilaabi doonaa waxii ugu yaraa aynu ku bilaabi lahayn oo ah $25 oo keliya ta. Marka waxaa isweydiin leh, seed magaranaysaa 25 ugu bilaabeysaan? Waxaanu ka saarnay meesha dhammaan assetskii iyo waxyaalihii doonaynay, oo meelo already sii diyaarsan ayaanu la heshiinay. Marka halkaan anagu ka samayn lahayn ayaa meelo diyaarsan aanu ka shaqaysiinaynaa oo aanu magaranaysaa la heshiinay. Marka haddii inagu aanu doonayno inaan anagu from scratch samayno ayay intaas noogu kici lahayd. Marka $25na waxaa naga gashay dot click, waxa weeyaan $2 ma gaarayo domainku, hostingkuna waa $8, adigu $10 oo hosting iyo domain ah iyo $15 oo aynu xayeysiis gelin doono insha Allah, iyo dhowr menu oo la design garaynayo. Marka intaas ayay naga geli doontaa wixii magaranaysa xayeysiiska, iyo sidoo kale insha Allahu tacaala dhowr test aynu qaadi doono oo aynu doonayno bal inaynu dadku tijaabino. Marka 25-ka dollar intaas uu naga gelayaa iyo xayeysiintii. Marka anaa iska dabaray jeebkayga, laakiin haddii aanad $25 haysanba, waxa weeyaan waxaad ka helaysaa tababarka oo tababarka ku jira in aad magaranaysaa ka arki doontid qaabkaad u samayn lahayd 25-ka iyo wax ka badanba insha Allah. Logodana waa anigan u sameeyey, logodan aan u sameynay Ekari waa goobtaas muxuu ahaa cuntada ee cloudka ah ee online-ka ah. Marka Ekari your online kitchen, brandkitkaygii iyo company profile-kaygii iyo dhammaan stepskii kale oo dhan waanu sameynay. Website-kii waan diyaarsanay, dhammaan baraha bulshada iyagana waanu samaysanay, iyo documentiyadii iyo wixii nalooga baahnaa oo dhammaystiran, dhammaan tallaabooyinkii oo dhan waanu dhamaystirnay. Sidaasna waxaan ku bilownay ganacsigii sideedaad ee challengekeena Ganacsi Bilow.
Kaasi wuxuu ahaa ganacsigii sideedaad. Saad arkayseen, fikraddu waxay ahayd fikrad unique ah, fikrad cusub, fikrad aan dalalka hore uga jirin ama aynu wanaajinay oo aynu kor u qaadnay kuwii hore jiray iyo servicekii hore la bixinayay. Sidaynu hore usoo sheegnay, barnaamijkan wuxuu leeyahay saddex qaybood. Qaybta ugu horeysa oo ah qaybta tababarka, oo tababar bilaash oo Ganacsi Bilow lacag la'aan aynu bixinay, oo insha Allahu tacaala linkigiisa iyo informationkiisa aad ka heli kartid xagga sare ama xagga hoose kolba meeshu qoraalku yaallo.
Kaasoo aad ka heli kartid dhammaan jawaabaha aad raadinayso si aad u bilaabi karto. Stepskan soo sheegnay dhammaantoodna ay ku jiraan iyagoo faahfaahsan. Qaybta labaad oo ah qaybta shaqa abuurka, oo ganacsigan aynu maanta bilownay iyo toddobadii horen bilownayba aynu qaadan doono dad ka shaqeeya, aynu carbi doono, u tababari doono, una dhiibi doono si ay hawshiisa u wadaan. Qaybta saddexaad oo ah qaybta maalgashiga, oo iyaduna laba u qaybsamaysa, 100 qof baynu insha Allahu tacaala tababarkan markuu dhammaado, 100 qof oo tababarkaa qaatay oo fikrada keenay ayaynu ka caawin doonaa insha Allahu tacaala qaabkay u bilaabi lahaayeen ganacsiyadooda iyo dhammaan waxyaalahay u baahan yihiin ee necessary-ga ah. Qaybta labaad, maalgashiga, haddii aad lacag haysato, waqti aanad u hayn inaad ganacsi bilowdo ama aanad diyaar u ahayn hawshiisa, maanta waxaad awood u leedahay inaad maal gashan karto ganacsiyadaanu bilaabayno iyo 100-kaa shirkadoodeenu insha Allahu tacaala caawin doono. Balanteenu waa inaynu ganacsi bilowno. Intaynu fiidiyogan fiidiyoga ku xiga iskugu soo noqonno, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.